Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo shaacisay xilliga lagu dhawaaqayo xukunka Sayid Cali, beesha Saleebaan oo bilowday bixinta laaluush cadaaladda lagu rahaabinayo, iyo wararkii ugu dambeeyey kulanka Xasan Sheekh iyo Erdogan oo war weyn laga soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xilliga ugu dambeyn la shaacin doono xukunka eedeysan ee Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay. Go-aanka maxkamadda ayaa ah mid si weyn loogu dhegtaagayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay eegi doonaan heerka cadaaladda ee dalkeenna, laguna qiimeyn doono go-aanka cadaaladeed ee maxkamaddu ay ka qaadan doonto kiiskan oo soo maray heerar kala duwan. Maxkamadda ayaana u muuqataa in kiiskan dejinayso, maadaama gabadha oo meyda weli ay ku jirto farinjeer yaalla isbitaalka Erdogan ee Digfer, iyadoo weli kiiskan cadaalad aan loo helin, haddana eedeysanayaasha reerkiisu ay ku cataabayaan warar aan jirin oo marhaabin ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad mudeysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo heesto inuu gubay xaaskiisii oo uur lahayd, Lul Cabdicasiis Maxamed. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhigan uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxayna fadhigan mudeysay maalinta Arbacada oo ku beegan 6da bisha labaad 2024. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibaadka saaran ee ku xusan qodobka 75 iyo 89 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay mudeysay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay magaba/dacla/147 kuna taariikhaysan 2024 in 12-ka duhurnimo maalinta Arbacada ah kuna beegan 6da bisha labaad 2024na loo fadhiisan doono go-aankaba dambaysta ah ee kiiska eedeysanaya Sayid Cali oo maxkamadda ay soo gabagabaysay labadii dhegeysi ee loogu talagalay. Sidoo kale waxaa la faray taliyaha qeybta baaris dembiyada ee CID da inuu maxkamadda hor keeno eedeysanaha maalinta Arbacada ah oo kaba dambaysta maxkamadiisa la eegi doono. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amartay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo qaranada difaacaya eedeysanaha inay soo xaadiraan maalinta la shaaciyey si ay goobjoog uga noqdaan maxkamadda iyo ku dhawaaqista xukunka ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxay faraysaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qaranada difaacaya eedeysanaha in ay kasoo qayb galaan ku dhawaaqista dacwadda isla taariikhda iyo saaxadda sare ku xusan, ayaa marka lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Horey maxkamadda ayaa laba fadhi oo kala duwan uga yeelatay kiiskan xasaasiga ah, waxaana la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii marxuumadda iyo dad kale oo iyagu goobjoog u ahaa xilliga falka uu dhacayay. Waxaa kale oo ay maxkamaddu dhegaysatay islamarkaana su-aalo weydiisay eedeysanee Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxa uuna sheegay in xaaskiisa sababta u gubay in ay tahay maseer darteed, islamarkaana murankii ka dhashay uu keenay dabka in uu qabadsiiyo guriga, balse waxa uu ku dooday ujeedkiisu inuusan ahayn inuu dilo xaaskiisa. Sayid Cali ayaa isagoo ka jawaabaya mid ka mid ah su-aalaha ay maxkamaddu weydiisay ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaa xaaskiisa, Allaha u naxariista, ee uuna soo dhex galay muran gallaaftay nolosheeda, isagoo ku celceliyey inuusan kas u dilin sida uu ku dooday. Xaaskayga waan jeclahay, waxaanan dhex maray muran. Waxa ay igu tiri nin kale ayaan guursanayaa ee iska kayfur. Anna waan xanaaqay, nafto ayaan soo gatay, waana ku gubay qol alaabta taallay, iyada oo ah ayaana gashay dabka, laakiin inaan badbaadiyo ayaan isku dayay, waan kari waayay, ayuu yidhi. Luul Cabdicasiis ayaa weli iyada oo meyda ku jirta farinjeerka, waxaana maalintii la gubay kasoo wareegtay muddo bil ah, waxaana weli qoyskeeda ay la sugayaan rididda xukunka maxkamadda, iyagoo qoyska sheegay in eedeysane Sayid Cali gabadhooda lala aasi doono. Go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, dadka Soomaaliyeedna ay ka warsugayaan nooca go-aan ee soo bixi doona, iyadoo xukunka ninkan haddii dil toogasha uu noqdo ay ka dhignaan doonto in heerka cadaaladda Soomaaliya lagu kalsoonaan karo. Haddiise xabsi daa'in ama waxyaabo kaloo la mid a lagu xukumo, waxay noqon doontaa in shaki iyo tuhun weyn la geliyo heerka qanacsanaanta garsoorka dalka, waxaana xujooyin waaweyn ay hor yaalaan guddoonka maxkamadda iyo garsoorayaasha ku sugan, taasoo wax ka soo baxa uu noqon doono.
Halbeeg lagu cabiro heerka garsoorka ee dalkeenna. Waalidiinta dhalay Sayid Cali eedeysanaha ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey bilaabay brobagando iyo been abuur ay ku sheegayaan kiiska in weji kale loo yeelay, iyagoo markaa baqdin gelinaya maxkamadda iyo go'aankeeda. Waxaana bilaabatay laaluush bixin iyo dhaqaale reer Xaaji Saleebaan ay u isticmaalayaan baraha bulshada si ugu yaraan kiiskan loo weeciyo in wiilkooda run uu sheegayana bulshada looga dhadhiciyo. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed waxay la duuban yihiin marxuumad Luul iyo carruurteeda oo si arxan daran uu gubay ninkeedii, waxayna ka dhigan tahay go'aanka la sugi doono inuu noqon doono mid dadka oo dhan ka wada farxiya iyo reerka gabadha oo iyagu cadaalad sugayaal ah tan iyo maalintii ay dhimatana firinjeer ku haysta. Haddii se la garab maro, waxay ka dhignaan doontaa in cadaaladii weligeed Soomaaliya aysan kasoo ifbixi doonin. Sidoo kale go'aanka gaarista kiiska Sayid Cali wuxuu xiri doonaa albaabada furan maalmihii dambe ee isdilka qoysaskii lamaanayaasha isqaba, taasoo furo u noqon doonta xalka kaba dambaysta ah ee dadka isqaba ee isdilaya haddii xukun adag maxkamadda ay soo saarto. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ayaa ku kulmay dalka Turkiga xilli madaxweyne Xasan Sheekh Erdogan uu ka dalbaday in si degdeg ah loo soo dejiyo ciidamadii difaaca badda ee Turkida ee la rabay in badda Soomaaliyeed ay difaacaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dholotus u tegay dalka Turkiga si uu ugu yaraan u muujiyo ku qanacsanaanta Turkiga ee difaaca baddeenna, waxaana isagii Erdogan ay ka wada hadleen suurtagalnimada in lasoo dejiyo ciidanka iyo halka rasmi ahaan ay caga dhigan doonaan ciidamada badda ee Turkiga ay kusoo wajahaan xeebaheenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kulankaas oo ku soo aaday kadib heshiiskii difaaca badda ee labada dal. Kulanka ay yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan dalka Turkiga uga qayb galay shirka saddexaad ee madasha diblomaasiyadda ee Antalya, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan iskaashiga labada dal iyo dhaqaajinta heshiiska cusub ay wada gaareen Muqdisho iyo Ankara. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey shirka Antalya wuxuu kaga hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah ay ka mid tahay Badda Cas. Sidoo kale wuxuu bandhigay aragtida dowladda federaalka ee daris wanaagga iyo iskaashiga ku salaysan is-ixtiraamka iyo dheef wadaagga. Waxa uuna sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas ay asaas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah, sidaas awgeed dowladda Soomaaliya ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan gaaray heshiis difaaca kaasi oo dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Heshiiska difaaca oo maalmo ka hor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in soo socda ahi uu ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, isla markaana uu qalin ku duugo madaxweynaha dalkaas si heshiiskaas loo dhaqangeliyo, dalkanna ay soo gaaraan ciidamada Turkiga ah ee sida weyn loo sugayo. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.